Suldaan Cali Saleebaan oo ka tirsan salaadiinta gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa ka hadlay arrinta maalmihii u dambeeyey loogu hadalhaynta badan yahay ee sheegaysa in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera laga kireeyey shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasi oo xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ku wareejisay, islamarkaana heshiiskii lagula wareegayay uu dhammaystirmay lana sugayo xil wareejintii goobtaasi lagu wareejin lahaa oo keliya. Waxaanu Suldaan Cali Saleebaan sheegay in arrintaasi tahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana ay xukuumadda madaxweyne Silaanyo ku degdegtay wareejinta haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, isagoona xusay in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo weliba dekedda magaalada Berbera ay yihiin isha dhaqaale ee dalka ugu ballaadhan, islamarkaana dhaqaalaha dalka lagu maamula uu ka soo baxo. Waxaanu Suldaan Cali Saleebaan xukuumadda madaxweyne Silaanyo hogaaminayo uu ugu baaqay inay arrintaasi dib uga joogsato, islamarkaana aanay ku degdegin in ilaha dhaqaalaha ee qarankan lagu dhisayo ay ka kirayso amaba ay ku wareejiso shirkado gaar loo leeyahay oo macaash doona.
Arrintaa wareejinta haamaha waxaan u arkaa mid qalada oon ku habboonayn, sababtoo ah waxaa hore loo wareejiyey warshaddii laydka, waxaa hore loo wareejiyo kale Natfish, waxaa la wareejiyo ganacsato ajanabi iyo muwaadiniinba isugu jirta lagu wareejinayaa warshaddii shamiitada. Waxaan u arkaa khayraadkii ummaddu ay wada lahayd oo laga sii fara saarayo gacantii dowladda oo loo gacan gelinayo dad macaashtoona oo ganacsataa. Tusaale haddii aan idin siiyo, waxaa jiray inay gacanta ku haysay Total haamaha kaydka shidaalka. Wax allaala waxay ka qabatay may jirin, haankumay kordhin, wax kaloo laga dhaxlay oo ay kaga tegtay ma jirto. Kuwanuna waxba laga dhaxli maayo. Sidaasoo kale maalintay macaashkooda uu kor u kacana faa'iidadunbay ka guranayaan, markuu hoos u dhacona bartaasay kaga dhaqaaqayaan, iyagoo haamuhu halka iyo meel ka sii liidata jooga. Sidaasi daraaddeed anigu waxaan u arkaa midaan munaasib ku ahayn madaxweynaha iyo dowladdiisaba. Waxaanu ugu baaqaynaa meelaha halbowlaha dalka u ah inay iyagu gacanta ugu hayaan oo ummadda waxoodana ay u ilaaliyaan, waayo waxaa loo igmaday dowladnimo tahay inay hantida dadka u dhaxaysa ay u ilaaliso, iyagana kala ilaaliso weeyaan dowladnimadu adeer intaa weeyaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ummaddu aday kuu dooratay hantidan, kalsoonina way ku qabtaa inaad gacanta ugu hayso, waxaa u dhexda aad u hayso oo dad macaashdoona aanad gacanta uga gelin oo ah dadka awalba shaqaysanayay. Weligeed bay ganacsata jirtay, dalka may haru marin, waxba kumay tarin. Wadigaa arkoo bariiska iyo baastaday iibinayaan, kuwa shidaalkuna kama duwana. Wixii kolley hay'adaha shisheeyuda haddii dekedii waxay haru marinayaan, horta taasi waa meesheeda, laakiin waxaan ka leeyahay wax la hubo maaha. Ummaddu waxay ku kalsoon tahay teedaa hore inay sideedaa u ahaato, oo iyagu iminkaba waxa dhisa maareeya dekedda, deked leeg baa lagu kordhiyey, oo ummadda aanu ku ammaanayno horumarka iyo xukuumaddu waxqabadka ay muujisay. Waayo markaad eegto dekeddu intii ay leekaan jirtay, tii Ruushka iyo tii Maraykanka labadeed baa lagu daray. Wadinka arkay oo indhisha u macallina meesha konteenarada la dhigay terminaalka ee iminka ay ummaddu wax dhigato oo ay alaabta cidhiidhyoonka dekedda ku ahayd la kala dhigo. Dekedda horumarkeeda waxaa ku filan maareeyaha dekedda iyo xukuumadda inay harumariyaan, laakiin taa shisheeye lafteedu waa macaash doonun, qof hadiyad wax inoogu keenayaa ma jiro.
Ugu dambayntii ayaa waxa uu Suldaan Cali Saleebaan shacabka reer Berbera iyo ka Somalilandba ugu baaqay inay ilaashadaan ilaha dhaqaalaha ee dalka amaba hantida qaranka ee sida sharci darrada ah loo xaraashayo looguna wareejinayo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Shicibkana waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadu waa halbowlaha inay ilaashadaan oo ay dhowraan wixii hantiya dadka guuda oy ka hadlaan, waayo waa mustaqbalkooda, dayarta mustaqbalkoodii. Dawooyinku hadday ka hadli weyday, ilaashan weyday oy u ilaalin weyday dhaxalkii ubadkooda, oo maalin walba aad arkayso qolowdha sii jiidaya.
Oo dhig maalin kasta oo ay kugu soo duulayso dhawaaq aanad jeclaysanaynin, saasaan ugu baaqaya. Sidaasi daraaddeed waxaanu ku talinaynaa dowladdu, ummaddu 100% dowladda gacanteeda ku kalsoon tahay. Waxay u arkaan markaanu dadka waraysannay ee aanu dhegadhegaynay inay ku kalsoon yihiin dowladda, dowladdiina dadkeedii ay ku kalsoonaabay ka sii yaacaysaa. Waa laba aan islahayn. Waxaan kusoo gebagabinayaa hadalkayga oo sumad uga dhigayaa ummadda waxeeda u ilaaliya, waayo waa laydin weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Mas-uuliyadda waa wax culusoo waxaa laydin odhanaya waxaa maxaa ku dhigteen.
Geesta kale, qaar ka tirsan dhallinyarada reer Berbera oo iyaguna arrintan loogu hadalhayn badan yahay wiigagii u dambeeyey ka hadlay ee ku saabsan haamaha kaydka shidaalka Berbera ee lagu wareejinayo shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku dhaliilay tallaabada tan ay ku dhaqaaqday ee ay ku kiraynayso haamaha kaydka shidaalka Berbera oo hore madaxweyne Siilaanyo uga kansalay amaba uga saaray shirkaddii Total ee gacanta hore ugu haysay ee heshiiska dheer kula jirtay xukuumaddii madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo weliba Daahir Rayaale Kaahin.
Waxaanu ka hadlaynaa gobolkan Saaxil ee maalin walba qorob gobol gobol la cunayo ee laga hadlayo la leeyahay. Maantana haamihii baanu wareejinaynaa, marna beritoolana dekedana haddana iibinaynaa. Gobolkan hamoodina qaarad la helay, waana la isugu iman doonaa, waana la isku dili doonaa. Ninkii ka hadlaya le maanta waxaanu odhanaynaa ama haamaanu wareejinaynaa ama futuud baanu wareejinaynaa, ninku wuxuu leeyahay wareejiyo. Meeshan dadkii lahana waa joogaan, iyagaana ka hadli doonaa. Ninkii wareejiye lagu wareejiyowna adigunbaa waajibkeeda maray. Wixii waa la isugu iman doonaa. Gobolkana dadkii u dhashay waa joogaan, manay dhiman. Intii la khataarayna Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay khataarka ka saaro ee xawilaan adda. Wixii noolla waa isugu iman doonaan, maantana waa la isugu iman doonaa. Maalin dambena la yeeli maayo. Gobol baa maalinba gol gooni la goosanaya la iibinaya.
Haddaan ka hadla arrinkan haamaha ee la wareejinayo, dowladdii aanu dooranay iyo madaxweynihii aanu dooranay haddii shacabkii waxay ay lahaayeen uu maalinba qayb cunayo, ka yeeli mayno. Haamaha shidaalka maalintii Total in Cigaalkeeriya waxaa ka tegey 300 oo ninbaa bilaa xuquuq kaga tegey oo halkaa la mariyo Total la raaciyey. 300-dii nin maanta waxay bilaa camal ku joogaan lixda gobol ee Somaliland. Cid kalena laguma wareejin karo, lama iibin karo. Hantidan ummad baa loo ilaashanaysa. Haddaa isleediin ummadimalo oo ma ilaashanayso, waa la isugu iman doonaa, wixii ka dhacay baa ka dhici doona. Dowladduna waxaanu leenahay kumaanu dooran madaxweyne inaad maalinba dadku inaad isbeerbaadhisuunbaa dowladdii u hadhay de, oo dadka uu la isbeerbaadhiyo, maalinba gobol dad laga soo kaxeeyo la isbeerbaadhiyo, waayo maalinba meel baa la iibinaya hantidii ummaddu lahayd ee la ilaashanay. Waxaad noo keentay daayo, waxaad maraysaa maanta haamihii dekadii baa shalay la hadal hayay. Waxaanu yeelayna maaha.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay nimanka ganacsadayaasha ee xilliga rajaynaya in lagu wareejiyo haamihii shidaalka ee Berbera, iyagoo og in xukuumadda waqtigii ka dhammaaday muddo 2 sano oo muran badan dhaliyey loo kordhiyey. Waxaan iyaga kula talinayaa lacagtiina haysta, waa la xisaabtami doonaa, xaqu xaq uu imanayaa, cadaaladuna way soo noqonaysaa.
Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.